أكل لحوم البشر، دخل الإسلام ليوم واحد، قاطع السادات لسبب غريب.
Tani waa mid ka mid ah mucjisooyinkii diktaatoriyadda ee soo maray qaaradda Afrika. Bokassa, madaxweynihii dowladda Afrikada Dhexe.
أكل لحوم البشر.
Dadkii ayuu hilibkooda cunay.
دخل الإسلام ليوم واحد.
Hal maalin ayuu islaamay.
قاطع السادات لسبب
Khadaafi ayuu khiyaanay, Saadaada ayuuna xarigga u jaray. Waa muuqaal ka sheekeynaya diktaatoor la yaab leh oo soo maray Afrika sanadka markuu ahaa 1979-kii. Kani waa madaxweynihii Afrikada Dhexe Bokassa. Dabaaldegyo waaweyn ayaa dhacay dalkaasi markii xukunka laga tuuray. Gurigiisa ayaa shacabka ay u daateen. Madaxweyne Jeel Bedel Bokassa oo ahaa madaxweynihii dalka The Central Africa Republic wuxuu dhashay sanadkii 1921-kii, waxa uuna dhintay sanadkii 1996-kii.
الجندي السابق في الجيش الفرنسي كان يتعطش للسلطة بشكل جنوني. قاد تمردا.
Wuxuu ahaa askari hore oo ka tirsan ciidamada Faransiiska, wuxuuna hogaaminayay kacdoomo waaweyn oo dalkaasi ka dhacay, wuxuuna baahi u qabay xukun, wuxuuna isku magacaabay madaxweynaha keligii joogi doona kursiga. Waxaana markii dambe looga yeeray madaxweynaha aan ka tagi doonin kursiga. Wuxuu ku dhawaaqay in uu madaxweyne ka yahay dalka Central Africa, isagoona ugu dambeyntii isku taxay bilado iyo xiddigo aan tiro lahayn. Wuxuu isugu wacay dhammaan magacyada ciidamada sida Korneyl, Jenaraal, Marshaal iyo taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Afrikada Dhexe bishii koowaad ee uu xukunka hayay. Madaxweyne Bokassa kuma qancin magaca madaxweyne, aad ayayna ula yaraatay, wuxuuna raadiyey sidii uu tusaale ugu dhigan lahaa Napoleon Bonaparte. Madaxweynihii Afrikada Dhexe Bokassa ayaa markii dambe go'aansaday in nidaamka dalkiisa uu u bedelo boqortooyo si uu xukunka ugu waaro oo aan looga daba hadlin taariikhda maamulka dalkaasi. Wuxuuna samaystay xaflado la yaab leh oo lagu bixiyey dhammaan qarashaadka miisaaniyadda dalkaasi. Wuxuu ku dhawaaqay in uu yahay boqorka dalka Afrikada Dhexe, Central Africa Republic, taariikhdu markay ahayd sanadkii 1977-kii.
رأسه تاج ب5 ملايين دولار، وبيده صولجان من الذهب والماس وزنه 5 كيلوغرامات.
Wuxuuna madaxa saartay taaja dahab ah oo gaaraya adduun dhan 5 milyan oo dollarka Maraykankaahi. Wuxuuna sidoo kale gacanta midig ku qabsaday ul ka samaysan dahab iyo dhayman oo ku kacaysay adduun dhan 3 milyan oo dollarka Maraykanka. Wuxuuna guursaday boqolaal dumar ah, wuxuuna diyaarsaday guri meel walba looga xardhay dahab iyo dheeman, isagoona diyaarsaday ciidamo boqortooyo iyo fardo u gaar ah boqortooyada cusub ee la yaabka leh ee uu dalkaasi kaga dhawaaqay. Guri dahab ah, ciidamo boqortooyo kuma ekaan Bokassa, laakiin wuxuu bilaabay guursiga haween aan xisaab lahayn ilaa iyo heer ay caruurtiisa isgaran waayaan, isagana uu garan waayey. Keligii taliya Bokassa waxa uu ahaa arxanlaawe aan naxariis lahayn oo cunay hilibka dadkii mucaaradka ku ahaa dowladdii uu markaasi horkacay.
جمع حكومته على وليمة في القصر، أخبرهم بعدما شبعوا أن اللحم الذي أكلوه هو لحم أحد الوزراء.
Bokassa waxa uu ku casuumay gurigiisa dhammaan madaxda dowladda, wuxuuna u keenay hilib si gaar ah loo diyaariyey. Markii ay cuneen saraakiisha ayuuna u sheegay in hilibkaasi uu yahay wasiir ka mid ah wasiiradii dowladda oo uu dareemay in uu mucaarad ku yahay.
محمد من معمر القذافي طلب دعما ماليا. أسلم تفتح لك خزائني، هكذا رد القذافي. دخل بوكاسا الإسلام وصار اسمه صلاح الدين أحمد بوكاسا.
Bokassa waxa uu teleefon u diray madaxweyne Mucamar al Khadaafi, keligii taliyihii Liibiya, wuxuuna ka codsaday in uu siiyo lacag dhaqaale ah, islamarkaana uu u baahan yahay dhaqaale xoog leh. Madaxweyne Khadaafi ayaa markaasi ka dalbaday Bokassa in uu qaato diinta Islaamka ka hor inta aanu lacagtaasi siin. Wuxuu tegay Liibiya, wuxuuna ku dhawaaqay in uu Islaamka qaatay, wuxuuna markaasi ku dhawaaqay in uu la baxay magaca Saalixudiin Axmed Bokassa, wuxuuna soo qaatay lacagtii uu Khadaafi ka dalbaday, isagoona kusoo noqday dalkiisa. Markii uu garoonka yimaaday ayuuna halkaasi kaga noqday islaamnimadii uu maalintaasi kaga soo dhawaaqay dalka Liibiya. Sheekada kale ee la yaabka leh, madaxweyne Saadaadkii Masar ayaa ku soo dhoweeyey gaari aad u qurux badan. Bokassa waxa uu Saadaad ka dalbaday in gaarigaasi uu ku wareejiyo si uu ugu isticmaalo boqortooyadiisa. Madaxweyne Saadaada ayaa ka diiday codsiga Bokassa, waxaana dhacday in Bokassa uu garoonka ka noqday, wuxuuna yidhi: "Uma baahni in aan Masar sii joogo."
100 تلميذ أعدمهم بوكاسا، بعضهم دون 15. جريمتهم.
Bokassa waxa uu hal maalin dilay 100 arday ah kadib markii ay soo xidhteen dhar qaali ah oo ay samaysay warshadda ay xaaskiisu lahayd. Dowladda Faransiiska oo arrintani si weyn uga carootay ayaa ciidamo u soo dirtay Bokassa, xukunkiisiina halkaasi ayaa lagu burburiyey. Waxaa lagu xukumay in la daldalo. Kadib maxkamadda ayaa u khafiifisay go'aankaasi oo waxa ay ka dhigtay xabsi daa'in guri joog ah ilaa iyo inta uu ka geeriyooday sanadkii 1996-kii. Bokassa waxa uu ahaa madaxweyne keligii tali ah oo kursigiisa uu ugu weyn yahay in uu naf daldalo. Halkani waa Som TR TV, waxaan ahay Cabdijaliil Cusmaan Samow.